Safarkayga hooyo aa kusoo dhibtooday darteed, maadaama hooyaday dhimatay, Allah naxariistee, aanan haysan markaas wax ihago, waxyaabo badan buuggaan aan rabay inaan ka ogaadaan ka qoray. Safar dheeraa usoo galay qoritaankiisa. Dad badana waxaa arkaya marka baraha bulshada laga faafinayo buugga oo isdhahaayo, "Gabadha ayadaaba single, maxay buug noo qortaa?" oo iska kay xugminayay. Waxaa ahay hooyo wax soo baratay. Maadaama buug af Soomaaliya oo saan ah uusan intaan raadinayay researchka aanan arkin oo hore u jirin, waxaa isdhahay bal adna u faa'iiday gabdhahaasoo kaa dambeeya waxyaabaha aa xilligaas u baahnaayo o dhan inaan ogaado aa buuggan ka qoray. Waxyaabaha kaloo buug idinka anfaca ayadana waxaa ka mid ah, hooyada waxaa waaye markay uurka leedahay waxaa laga yaabaa cuntooyin badan iyo waxyaabo badan oo caafimaadkeeda u daranaa jiro. Hooyada kow markay walacdo astaamee leedahay. Hooyada cusub waxaa laga yaabaa inay iskaga maleyso inay xanuunsan taho, daawooyin iska qaadato oo cunuga dhibaayo. Dhammaanna waxaa idinku salaama marka hore salaan salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib waxaan rabaa caawa intaanan buugga faahfaahintiisa gelin inaan uga faa'iidaysto halkaan inaan u mahad celiyo tiimka soo agaasimay xafladdan quruxda badan, madashan quruxda badan ee ugu horeeyaan tiim Guryasamo, sidoo kale tiim madasha Gobsoor, ayagana aada ugu mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u mahad celiyo kambanigan NT School System la dhaho oo caawa sponsor ka qaatay xafladdan quruxda badan oo qayb weyn ka qaatay. Intaas kadib, mahadcelin kadib, waxaa rabaa inaan usii gudagalo buuggan. Horta waxaa waaye safar dheera usoo galay qoritaankiisa. Dad badana waxaa arkaya marka baraha bulshada laga faafinayo buugga oo isdhahaayo, "Gabadha ayadaaba single, maxay buug noo qortaa?" oo iska kay xugminayay. Waxaa ahay hooyo wax soo baratay. Safarkayga hooyo aa kusoo dhibtooday darteed, maadaama hooyaday dhimatay, Allah naxariistee, aanan haysan markaas wax ihago, waxyaabo badan buuggaan aan rabay inaan ka ogaadaan ka qoray. Ani caafimaad ma baran, doctoressa ma ihi horta, laakiin experiencegayga hooyanimo, khibradeyda hooyanimo iyo research waqti dheer 2 sana aan soo sameynayo ku dhowaad oo isla kaashaday kadib waxaan ka qoray buuggaan, oo waxaan isdhahay dad badan oo kaa dambeeya, gabdho yaroo kaa dambeeyo, maadaama buug af Soomaaliya oo saan ah uusan intaan raadinayay researchka aanan arkin oo hore u jirin, waxaa isdhahay bal adna u faa'iiday gabdhahaasoo kaa dambeeya waxyaabaha aa xilligaas u baahnaayo o dhan inaan ogaado aa buuggan ka qoray. Haddaa usii gudagalo waxyaabaha buuggan uu ka hadlaayo, horta sida hore walaalaha iga horeeyena u sheegeen, buugga magaciisa marka la arko ragga waxay isleeyihiin buugga wuxuu ku saabsan yahay keliya oo ku shaqo leeyahay dumarka. Waa sax oo dumarka gaar uu u yahay marka koowaad, haddana waxaa waaye hooyo waxaa ku lamaanan aabbo. Muhiim waaye in xaaska xaaladda ee maraysa ay ogaadaan in waxyaabo badan oo buugga waxaa ka mid ah, waxyaabuhu buugga ka hadlayo waxaa ka mid ah hormoonada hooyada si ay isku beddelaan. Waxaa ognahay hooyada markay walaca tahay in 360 digrii ay iswareejiso dabeecaddeedii. Guurkii oo cusubaa waxaa laga yaabaa in qofkii uusan ku aqoonin soojkeeda ahaa dabeecade uusan ka aqoonin ee la soo baxdo. Dabeecadahaas marka hadduusan ogeyn wixii sababayay, waxaa waaye waa la kala boodi karaa. Marka waxaa ka baran doontiin insha Allah, raggaa la hadlaayaaye, waxaa ka baran doontiin buuggan waxyaabaha sababa hooyada inay isbedesho markay uurka leedahay, siiba markay walaca tahay, waxyaabaha keenaayo in maskaxiyan ay isku beddesho, waxyaabaha keenaayo jir ahaan inay isku beddesho, hormoonadeeda oo isbedelo darteed waaye. Marka ayadoo faahfaahsan buugga ka ogaan doontiin. Waxyaabaha kaloo buug idinka anfaca ayadana waxaa ka mid ah, hooyada waxaa waaye markay uurka leedahay waxaa laga yaabaa cuntooyin badan iyo waxyaabo badan oo caafimaadkeeda u daranaa jiro. Ayadii waxaa laga yaabaa uur ay leedahay, qofka markay uurka leedahane waxyaabo badan ee waa iska waxsanayay waxyaabo badan. Marka wahsigaas waxaa laga yaabaa cuntooyin dhibaayo inuu u horseedo inay cunto. Haddii marka adiga aada aqoonin oo guriga kula noolaa soojkeeda ahaa xilkaa saarnaa aadan aqoonin waxi dhibaaye, waxaa waaye ma ka celin karti ilaa maba taqaanide. Sidoo kale waxaa ku baran doontiin, raggaa marka lala hadlaayaaye, waxaa ku baran doontiin waxyaabaha cuntooyinka u wanaagsan hooyada, waxyaabaha u xun ee aad ka reebi laheedeen. Sidoo kale markay hooyada umusho, waxaa jiro depression ku dhaca hooyada markay umusho tahay maskaxiyan.
Sida waxay u dhigantaa oo walaca markay tahoo kaleeto. Xilligaas waxaa laga yaabaa inaa isdhehaysid walac keliya hooyada isbadshaaye, xilligan waa iska yeelyeel. Marka waxaa ku baran doontaa sidoo kale waxyaabaha hooyada maskaxdeeda bedela xilligaas. Haddii depression ku dhaco, horta kow depression see looga hortegi karaa ku baran doontaa. Hooyada laftigeeda oo ku baran doontaa see uga hortegi lahayd. Haddii ay ku dhacaan, waxyaabaha ka caawinayo depressionkaas inay kasoo kabato. Haddii kasoo kaban weyso, waxaa waaye waxay horseedi kartaa in mustaqbalkeeda dambe uu dhibaateeyo. Sidoo kale waa ku baran doontiin hooyo iyo aababo ee waxa hooyada maskaxdeeda ilaalinaya. Sidoo kale buugga waxyaabuhu ka hadlaayo waxaa ka mid ah hooyada kow markay walacdo astaamee leedahay. Hooyada cusub waxaa laga yaabaa inay iskaga maleyso inay xanuunsan taho, daawooyin iska qaadato oo cunuga dhibaayo. Astaamihii aa ku baran doontaa. Sidoo kale waxaa ku baran doontaa qaabkee baaritaan ugu sameynay. Sidoo kale waxaa lagu baran doonaa buuggan cunuga caloosha ku jira koritaankiisa isbuuc by isbuuc, isbuucyada, yacni isbuuc walba oo 9-ka bilood ka mid ah cunuga maxaa kusoo kordhaayay, miisaankiisa maxaa ku kordhaayay, dhererkiisa maxaa ku kordhaayay. Waxyaabaha kaloo buugga laga baranayo waxaa ka mid ah foosha iyo dhalmada. Muhiim waaye inay hooyada ha cusbaato ee ogaato. Marka hooyada cusub tahay, waxaa laga yaabaa inay foosha calaamadaheeda aysan aqoonin, ayadoo foosha haynin oo fooldiin waxa la dhahaa jiray intahaayo ay u maleyso inay fool tahay. Marka calaamadaha foosha iyo fooldiinku kala duwan yihiin. Foosha waxay tahay hababka loo dhalo, sidoo kale qaliinka oo hooyada ku dhasho. Waxaa aragnay aabbooyin badan inay ka aaminsan yihiin qaliinka wax qaldan, ayadoo hooyadii iyo cunugii in la kala badbaadiye la rabo, inay u fahmaan wax kale oo dhahaan ma la qalaayo, halkaasna dhibaato uga imaado. Marka sidoo kale waxyaabaha ay ku baranayaan waxaa ka mid ah hooyadii aabbahabo qaliinka hooyada lagu sameeyo markay uurka leedahay, iyo waxyaabo badan oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin hooyada markay umushtahay see isku soo celin lahayd jir ahaan iyo maskax ahaan. Waxyaabahaas oo dhan iyo waxyaabo kaloo badan uu buugga ka hadlayaa. Haddaa dhaw caaw dhanaa ka sheekeyna, waxaa waa idinkana waa caajisaysiin, inaa akhristiin ay ku habboon tahay. Intaas kadib waxaa rabaa tiimka dhalinyarada oo iskaabulada. Waxaa dad badana waxay isleeyihiin aniga hadda maba nihin hooye, maxaa ama weli ani la iima dhalin mana guursanine, muxuu buuggaan ii faa'iideynaa? Waxaa waaye intaysan jabka kugu dhicinaa waxa laga sii hortagaa. Waxaa la dhahay ka hortagga wuxuu ka fiican yahay ka dabatagga. Inaa cilmi wax ku sugaaya u joogtid maanta, inaa cilmigeeda sii baratidna muhiim waaye. Marka buugga intaas iyo waxyaabo kale oo badan uu ka hadlaa, waan rajeynaya inaa ka faa'iidaysan doontaan. Waa mahadsantihiin.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.